Haddii aadna maqlaysaan, fadlan suulka kore loo taago. Halkaad nagala socotaanna waa barta aanu Facebooka ku leenahay, Nuux Kadiye. Waana sii sheer garayn kartaan insha Allahu tacaala muuqaalka oo dad badan saad usii gaadhsiisaan haddii aan laydhaa. Lasmaqlaa baan umalaynaa, waa lasmaqlaa. Like saar saan u ogaano inuu codkaygu soo gaadhayo. Like saar saan u ogaano inuu codkaygu soo gaadhayo insha Allah. Daawadayaal, muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka gobolka Awdal oo maanta ay ololihii ay bilowdeen. Waxaana ololaha maanta bilaabay oo ugu horreeyay waa xisbiga mucaaradka ah ee UCID la yidhaahdo. UCID wuxuu isugu soo baxay xarumihiisa iyo xarumaha kale ee xisbiyada, xarumaha kale ee musharaxiinta ayuu isugu soo baxay si uu ololihiisa u bilowdo. Xisbigaasi waxaa ka sharaxan musharaxiin tiro badan oo siyaasiyiin badan oo rag siyaasadda hore ugu soo jiray iyo kuwo cusubba isugu jiray. Arrintaas maanta kaga hadli mayno. Se mawduuceenu maanta wuxuu ku saabsan yahay nin la yidhaahdo musharax Maxamed Abiib oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waa ninka keliya ilaa iyo hadda iswada ee olihiisa iyo kambaynkiisaba ka bilaabay galbeedka Boorama, waqooyiga Boorama iyo koonfurta Boorama. Waa ninka ka soo ololeeyey. Waa ninka keliya ee ilaa iyo haddaan arko inuu kambayn garaynayo, yacni kambayn dhaba ninka ku jira ee ilaa iyo haddaan arkayo waa ninka Maxamed Abiib la yidhaahdo oo beesha Habaracfa ka soo jeeda. Runtii ninkaasi waa siyaasi wey, waa aftahan wey, waa nin hadalka heli kara, bulshadana codkiisa ku kasban kara. Waa ninka maanta u qalma in reer Awdal ay u doortaan baarlamaanka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Maxamed Abiib runtii intuu kambeynka ku jiray anigu waxaan arkayay inuu yacni hadalladiisa markaad daawato runtii waxaad dareemaysaa ninkaasi inuu yahay nin yacni tartan ku jira, codkana doonaya inuu bulshada ka helo, khaasatan inaanu beeshiisa ka helin oo keliya maaha, yacni bulshada gobolka Awdal, bari, galbeed, koonfur, waqooyi. Kambeynka ilaa galbeedku soo gaaray deegaanada Cunaqabad iyo banaankeeda, barigaas wuu tegey, ilaa Baki buu tegey, ilaa Ruqi buu tegey, waqooyi buu tegey, xeebuu tegey, ilaa deegaanadaasuu soo maray. Koonfurna warkeega badaa. Waa ninka ilaa iyo hadda ay u shidan tahay kambeynka iyo ololaha gobolka Awdal. Cid kale oo ninkaasi la soo barbardhigi kartaa anigu ma arko, imana muuqato.
Cafwan daawadayaal, waxa weeye cid ilaa iyo hadda Maxamed Abiib la soo barbar dhigi karta aniga ima muuqato. Waa ninka reer Awdal maanta ay u baahan yihiin inay doortaan, waa ninka keliya siyaasadda ku matali kara ee Hargeysana u fadhiisan kara. Runtii Maxamed Abiib maanaan wada hadlin, telefoonka maanaan wada hadlin, ismana ogin, imuna odhan hadal si anaa u hadlayo oo damiirkaygu uu gartay inaan hadlo. Yacni ninka iswada unbaad wadaysaa dee. Marka Maxamed Abiib, Maxamed Abiib Maxamed, runtii keep going baan leynaa, keep going, hore u soco, guulayso. Runtii waa ismuujisay, dadaal baa samaysay, campaignkaagana waanu aragnaa Maxamedow. Laakiin reer Awdal ciddii damiir iyo dadnimo leh maanta way ku dooranaysaa, inta kalena reerahooga iyo jufooyinkoogaasumay dooran doonaan. Waa ninka ragga ah ee ismuujiyey ee tacabka ku jira ee ordaya socdee, ninkaasi waa ninka u qalma in la doorto. Waa musharaxa keliya xataa intuu deegaankiisii tegay ooyey baan kuuri waryaa qiiro qabatay darteed, kuwa kalena halka jufooyinkooga yareer oo ku meeraysanayaan. Marka anigu reer Awdal waxaan leeyahay waa ninka Maxamed Abiib Maxamed ha la doorto. Astaantiisu waa diin weyn, diin diin, ninka ha la doortaan leeyahay. Waa ninka raggaay, waa ninka badheeri kara, waa ninka socon kara, waa ninka codka ka dhex raadsan kara bulshada qaybaheeda kala duwan ee jufooyinkiisa keliyaan ku urursanay. Halka xildhibaanada ka reerahooga ay ku urureen, laakiin ninka reerkiisu kumuu ururin, Awdal oo dhan buu cod ka raadsanaya. Dee ninkaasa wadayna adeerayaalow, jufe jufe iyo reer reer iyo Habar Cafaan waxaasoo waxba kama doonayo. Waa ninka Maxamed Case dhex tegey, Habar Cafaan dhex tegey, Makaahiil dhex tegey, Jibriil Yoosh dhex tegey, reer Nuurna dhex tegey. Dee ninka dee wax kale uu sameeyaan garama, campaign culus buu galay, mid qabyaadaysanoo reerkiisa ku kooban buu geline, mid international buu galo, Gadabuursiya cod buu doontay. Ninkaas wuxuu loolan kula jiraa rag culus buu kula jiraa, ama gobolka ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato. Ninkaa Maxamed Abiib la yidhaahdo horey wuxuu ahaa siyaasi xisbiga Kulmiye, xataa xil baa looga soo siiyey, xil buu ka soo qabtay. Waxaa xusid mudan oo kale inuu ninkaasi uu ahaa campaignerkii Muuse Biixi ugu cuslaa, ugu firfircoonaa. Xataa heer wuxuu gaadhay uu inankiisa ugu magacdaro Muuse Maxamed Abiib curadkiisa. Saanu malaynayo Maxamed Kulmiye in badan buu ku jiray, in badan buu campaignersa Kulmiye ahaa, xukuumaddana xil buu ka soo qabtay, laakiin way u cuntami weyda wixii uu Kulmiye ka rabayna way noqon weyd. Markuu Kulmiye ka soo waayo arkay oo aanu ahayn nin u cuntamaya iyo halkii uu doonaya aanu gaadhsiisanayn, ayuu Maxamed goostay inuu isaga soo baxo oo uu ku biiro xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maxamed waa ninka isagoo xukuumaddii Kulmiye ku jira bereerihiisa aana qarsan jirin, sida cad buu wax ugu sheegi jiray. Yani waa nin halga soo galay, waa Kulmiye, yani bereerihiisa uma qarsan jirin. Ninka raggayna waa ninka bareeri kara. Maxamed waa nin bareeray. Kulmiyana wuxuu Maxamed ku diiday waa bareerihiisa iyo raganimadiisa iyo kartidiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaasuu Kulmiye ku diiday oo u adkaysan waayey. Marka maanta Maxamed wuxuu ka sharaxaya waa xisbiga Wadani. Cidda uu hiilka ka doonayaana waa shacabka gobolka Awdal, haween iyo dhalinyar iyo waayeel iyo waxgarad iyo aqoon-yahanba. Xaqiiq baan idinkala hadlayaa, annagu Maxamed isma ogin, Ilaahay baa og. Maxamed isma ogin, Maanaan wada hadlin, xataa WhatsApp baa yara kamaanaan wada hadlin, laakiin damiirkaygu wuxuu siiyey in ninkaa dhaqdhaqaaqaya siyaasiga ee bariga tegey, galbeedka tegey, koonfurka tegey, waqooyiga tegey, codka u dhex raadsanaya bulshada gobolka Awdal in bulshadu ay doorato. Anu taasaan aaminsanahay. Markaa waxba yaan hadal ku daalin. Maxamed waa ninka astaantiisu tahay diinka, waa ninka ku ololeynaya ee halkudhigiisu yahay saami qaybsiga. Reer Awdal, siiba dhalinyarada inta mustaqbalka leh, odayaashu way waaweynaadeen, inta mustaqbalka leh waxaan leeyahay, war maanta ninka mustaqbalkiina goyn kara, waxna idiin soo ridi kara, lana xisaabtami kartaan, waa ninka Maxamed Abiib la yidhaahdo. Isagaa yidhi waad ila xisaabtamaysaan buuri, kaambeynkiisa ku jirtaa ila xisaabtama buuri. Marka Maxamed Abiib Maxamed guul baanu rajaynaynaa. Inta reer Awdal damiirka iyo dadnimada lehna waxaan leeyahay, war ninkaa codka siiya, gadabuursinimo ugu hiiliya, yaanan qabiil iyo habar Cafaar iyo waxaan leeyaa loogu hiiliya, gadabuursinimaa loogu hiiliya. Anu taasaan doonaya. Anaa idinla hadlaya maanta oo Nuux Kadiya. Waa ninkaa gadabuursinimaa loogu hiiliyo, fadhiga ha looga kaco. Hadduu ninku ismuujiyo, idinkuna waa inaad muujisaan. Ma aha inaad yani dhagaha ka furaysataan, maaha ila maaha aniga ilamana qurux badna. Ninka raggayna marka uu soo bandhigto bareerihiisa, rabitaankiisa, hamigiisa, hiigsigiisa iyo halka uu u socdo, ninka doonaya markuu kula hadlo, dee waa inu damiirkaagu iyo caqligaagu garashada waa ina shaqayso. Ninka Boorama joogow, aqoonyahanka sheeganayow, Awdal joogow, war ninkaa Maxamed Abiib la yidhaahdo aan loo hiiliyo, anuu cid kale u hiilin maayo. Maxamed Abiib waa ninkaa iswada wey. Waa run oo reerkiisa cod buu ka doonaya, se uuse sii ballaadhiyo oo gadabuursinimuu ka socdaa. Waa ninka saami qaybsiga halkudhigiisu yahay. Waa ninka doonaya in awood Hargeysa wax looga qaadan karo, xoog wax looga qaadan karo, oonan looga qaadan karin jiljilaac. Dee reer Awdal hadday Maxamed Abiib maanta maqli waayaan, una codayn waayaan, de anugu ma garanayo. Damiirkeennii halkaas ku lumay. Innagaynaan doonaynin siyaasiga, innagaynaan doonayn. Saan aaminsanahay, siyaasi baynaan rabin, ku shaqo tagaynu rabnaa. Hadduu Maxamed shaqo tagayo, dee waa sax, ha u shaqo tago Hargeysa, laakiin waa nin shaqo tagay, inoona shaqo tagaya. Dee Awdal uu shaqo tagay, naftiisana uu shaqo tagay. Berina waynu la xisaabtamaynaa. Welina ma arag musharaxiinta gobolka cid odhanaysa waxaasaan qabanaya, saasaan samaynaya, Hargeysaan fadhiisanaya, ma jirto. Ninkaa Maxamed Abibaan ka hay. Reer Awdal maanta ha doortaan ciddii ay is odhan karaan waxbay idin taraysaa, ciddii ay is odhan karaan mustaqbalkiina iyo dadkiina iyo deegaankiina iyo gobolkiina anfici kartaa ha doortaan. Maantaad jaanis haysataan, jaanis kaloo Awdala idiin bannaani ma jiro. Codkaagu waa muhiim maanta. Kaarka aad haysato mustaqbalkaaga ama gun buu ku ridayaa, god madow buu ku ridayaa, ama mustaqbalkaaga ayaad albaab cusub u furaysaa. Wasfaanan malaynaya. War kaarka aad haysato waa mustaqbalkaaga berito hore, maaha ku maanta maaha. Intaad dooranayso iyo ciddaad dooranayso yaa waxay ku xidhan tahay maanta kaarkaasay ku xidhan tahay. Ama waxaad dooranaysaa ninaan waxba kuu tarayn, ama waxaad dooran doontaa nin wax kuu tari doona, lafahaaga iyo aayahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo deegaankaagaba nin wax u tari doona.
Ilaa golayaasha deegaanka waxaan leeyahay, war hala doorto nimanka aqoonta aynu ku tuhmayno, sida Cabdilaahi Xuseen Cateeye oo kale ayaa maanta u qalma in loo doorto degmada Boorama inuu xildhibaan noqdo. Ninka Cabdilaahi Xuseen Cateeye la idhaahdo, ninkaasi waa aqoon-yahan, waa waaye arag, in badan buu dowladda hoose kusoo dhex jiray, wuuna og yahay wixii qalloocsamay, wuu og yahay wixii toosan ee u baahan in la toosiyo. Cabdilaahi naga garanaya, waa nin waaye araga, dowladda hoose intaasoo dhan soo dhex jiray. Horumarka ay Boorama u baahan tahayna ninkaasaa og, Cabdilaahi Xuseen Cateeye ee nambarkiisu yahay 203. Labadaa nin, midna waa deegaanka Boorama, midna waa baarlamaanka Hargeysa, oo labadaa nin hala doorto. Waa labada aan aqoon ku tuumayo, waayo aragnimo ku tuumayo, dadnimo ku tuumayo, rabitaan iyo doonis ummadeed wax ku doonaya. Cabdilaahi Xuseen Cateeye ninka la idhaahdo ee degmada Boorama u tartamaya waa dhalinyaradii magaalada Boorama ku kortay, ku dhalatay, ku dhaqday, wax ku baratay, ku soo koray. Yacni ma aha nin la garan waaye, maaha. Waa nin dhalinyara, waa aqoon-yahan, Jaamacadda Camuud wax ku soo bartay, waa nin hay-adaha internationalka iyo kuwa localkaaba usoo shaqayn jiray. Dee maanta nin ma aha la weydiina CV maaha, waa ninka aqoon-yahanka ee dhalinyarada ee wax garanaya, caqligiisu uu og yahay maanta magaalada Boorama maxaa ka qaldan, maxay u baahan tahay, maxaa loo baahan yahay, warka garanaya. War ninkaa Cabdilaahi la yidhaahdana ha loogu codeeyo 203 dowladda hoose ee Boorama. Waar baarlamaankana astaanta diindiinka ninka watee Maxamed Abiib la yidhaahdo ha loo codeeyo. Labadaa nin codkaa la siiyo iyo intii aynu aqoon iyo garasho iyo waayo aragnimo iyo ummaddu waxa ay rabto garanaya aynu dooran. War codkeennaa maanta yaynaan khasaarin, yaynaan mugdi iyo godmadow ku ridin. Codkaaga maanta aad bixiso ama berruu ku anfici doonaa, ama berri baad ka calaacali doontaa, odhan doontaa: "Tollaayay, maxaan hebel u siin waayey?" Waar intaad berri odhan lahayd "Maxaan hebel u dooran waayey?", maantaba dooro ah, ka soo bax waxaa reernimada iyo jufajufada ka soo gud. Reerkaaga waa dooran kartaa, laakiin masiirka ummadeed nin u socda iyo masiirka degmada Boorama nin u socda dee dooro walaal, oo codkaaga si aa khasaarine. Maxaad u khasaarin haddii kale iskaba hayso? Waar maalmo kooban baa inoo hadhay, maalmahaa kooban waar bal aynu fikirno, aynu codkeenna ugu hubsanno ciddii ay danteenna iyo mustaqbalkeenna ku jiro. Labadaa nin waa Maxamed Abiib iyo ninka Cabdilaahi Xuseen Caateeye la doorto. Maxamed Abiib Waddani buu ka sharaxan yahay, halka Cabdilaahi Xuseen Caateeyena uga sharaxan yahay xisbiga Kulmiye ee xaakimka. Xisbiga u cidna dee dad wanaagsan baa inoogu jiro, siyaasiyiin leh, waxgarad leh, dad la garanayo. Dee kuwaana waar ciddii aad is leedahay maanta waxbay noo tari doontaa, mustaqbalka iyaga wax ka tari doontaa, aynu codka siino. Waar bal aynu codkeenna iyo mustaqbalkeenna uga faa'iideyno, yaynaan codkeenna luminin, yaynaan god madow ku ridin. Maanta kaadhkaa codayntaabaa inoo dan ah, kaadhkaasaa masiir daa kale Somaliland wax kula qaybsan karnaa iyo ciddaynu ugu codayno. Marka dee qof walbow ciddaad dooranayso ka fiirso. Marka haddaa wadaal, aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkana la gareeya, siina share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa muuqaalka ka daawan doontaan sidoo kale barteena Borama Cable ee YouTube-kaan ku leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikirkiina waad kasoo liiban kartaan.